Xasan Shiikh wuxa uu inoo sheegayey wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi: abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Muqdisho, caasimadii qaranka, cayaaraha ka socda shidanaaba shidanba. Xasan Sheikh mudaharaadkii waa diiday, safaaraddii Etoobiya in la xidho waa diiday, safiirkii Soomaaliya weli waa shaqaynayaa, diyaaraddii Itoobiyana Muqdishoy saa u laba dhigaysaa, waaba laba dhigaysaa.
Safiirkaasna aan dhunta soo qabana caawiyaan, hurda la'aan kaliya nagu dhicin.
Haddaad ogeydeen Muuse Juudaan oo baddii Soomaaliyeed fasaxay, waxaan u malaynayaa diintiina inuu fasaxay.
Of kalaa ba'aa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaarin inaad sii sheergarasid. Ayaamahana Facebooka bishan iyo bishii lasoo dhaafayna Facebooka dib u habeyn baa lagu samaynaya. Sidaa darteed ka barnaamijka shareta iyo liketa isgaarsiiya si uu meel fog inoogu gaaro, maadaama Facebookii labadii bishan iyo bishii ka horeysaba hoosu dhac weyn oo waxa weeye dib u habeyn iyo waa laga shaqaynaya shaqaa Facebookii ku socota. Marka sidaa darteed sii sheergara iyo liketana barnaamijka ku booba. Haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii katana nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War deg dega baan idiin sidaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray: biyahaan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi geelu buu yidhi, geelu hadduu habeedda labada hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Xasan Sheikh sida ummadda Soomaaliyeed u muuqata oo aynu maanta aragno, gaddii lagu yiqiinay buu la soo baxay. Waxaynu ognahay dalkeennii Soomaaliyeed in lasoo weeraray, baddeenii in Muuse Juudaan dabcay inuu iibsado, Soomaali oo dhani inay kacday. Eegey, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baarlamaankuu hor yimi, hadal jilicsan oo aan adkayn oo luuq lahjad adag ahayn oo waxa weeye diblomaasiyad, lahjada diblomaasiyad midda ugu liidata ugu liidata isagoo ku hadlayo oo aynu ku liqnay. Eega khudbadiisii dhammayd madaxweynaha dhan laba kelmadoodunbaa ku jiray: taako dalkayga ka mida ma ogolay in lagu soo xadgudbo, iyo aniga iyo mid kale toona dalka Soomaaliyeed ma bixin kara. Labadaa kelmadood baa laga hayaa bes. Intii kale wadooyin kalaa la soo maraa, badaha si kalaa loo kala qaataa, dekadaha si kalaa loo bahalkeeya, adduunku sharci buu leeyahay. Wa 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 intaasunbuu ka hadlay. Wallaahi waxaa ka hadal adkaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka sare. Labadaa nin, labadaa oday baaba ka hadal adkaa, waana madaxweynihii dhammaa. Waa ku liqnay. Haddaba maxaa dhacay Hargeysa habeenka xalay ahaa? Horta oramadii joogtay ee af Soomaaliga baratay, eegey, dadkii Soomaaliyeed bay soo dhex galeen xalay. Waad arkayseen geenya shaaximan iyo Salebaan ay lafsita, eegey, iyo ciidankii Muuse Juudaan u shaqayn jiray guriga Morgan joogay inay meeshii barxaddii isugu soo baxeen oo ay dadka u khudbadaynayeen. Ha, innagaa weerarnayna ku yahay. Dadka meesha joogay Soomaalidii caadiga ama Hargeysa, magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo magaalooyinka ugu oramada badan, Soomaali caadiya bay af Soomaaligii bay barteen. Baleegi, waana dadkaa madmadow wixii xalay halkaa ka baturinayay oramay u badnaayeen, weliba iyagoo social mediaha ku jira. Horena waad u aragteen, maantana barnaamijkan barnaamij ku xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa oramadii fadhidoole badii annagaa la wareegnayna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaad ogaadeen inay banaanka isugu soo baxeen. Caasimadii dhameeda qaranka Soomaaliyeed kubad baa ka socota. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Addis Ababana dabaaldeg baa ka socda. Wallaahi Hargeysa ayaa ka dhaqsoo lama yidhahdo Somaliland baanu nahay oo ka go'nay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradii Hargeysa ayaa mudaharaadaysa oo kuwii Burcaa mudaharaadaya oo diidaya reer Burco. Eegey, xaafadihii Burco bariga iyo galbeedkaba waa la isaga soo baxay. Dhalinyaradii waxay leeyihiin Oromo iyo Etoobiyaan dooni mayna. Mudaharaadaa ka socda Hargeysa, mudaharaadaa ka socda laba dhinaca, dhinac lagu taageeriyay, dhinac lagaga soo horjeedo. Dhalinyaradii baa afka furatay. Caasimadii qaranka Soomaaliyeedna waxaa la diiday in wax dhaqdhaqaaqa la sameeyo, waxaa la diiday safaaradda Etoobiya lagu mudaharaado, waxaa la diiday calanka Etoobiya in la gubo, waxaa la diiday calanka oromkii oromku dhalay Abiy Axmed in la gubo, waxaa la diiday safiirkii inuu dalka ka baxo.
Waxaa la diiday in la hakiyo duulimaadkii Etoobiya iyo diyaaraddii Ethiopian Airways. Xasan miyaanu marka ku jirin? Xasan filinkan miyaanu ogeyn? Miyaanay maanta idin caddayn, Soomaaliyey? Ileen xoole ma lihine, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanee. Haddii safaaradii la diiday in la xidho, haddii la diiday safiirkii in la eriyo, xalay Twitter baska niman siyaasiyiina oo ku jiro oo wasiiradii waxa weeye dalka Soomaaliya ka tirsanaa baa la weydiiyey, maxaa safiirka u eriyi weydeen baa la yidhi. Soomaaliya waa ka gaabsadeen. War noo jawaaba. Shib muud buu hebel muud buu gala, ma maqashay? Muud bayba galeenba. War safiirkani muxuu noola joogaa? Shib. War maxaa loo eri waayey? Shib. War maxaa mudaharaadka u diideen? Shib. Diyaaraddiina Muqdishoy laba dhigaysaa. Bal hadda eegey, baarlamaankii laga sugayay go'aamada inay soo saaraanna iyagii baaba qaylinaya, war maxaa safiirka? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhan la dhegeys. Waa gabarh Soomaaliyeed oo dhiig badan oo nasab ah oo xildhibaanada la dhegeysta. Waatan waxay leedahay.
Oon tilaabo isla markiiba ka qaadna waxaa waa inay safiirkoodan, we don't care inuu Soomaaliya iyo ciddu iyo waxba nagama gelin, waa inay intii gurigiisa loogu tago lasoo fiijiyo. Diyaaradaha habeenka baxan, hadduu rabo Qatar ha aado, meeshuu rabo ha aado, waa inuu dalkeena sida ugu dhaqsi badan ka baxo. Diyaarad ee Etoobiya leeda dambana ilaa arrintan hadda xalba ma rabno, waa inaan diplomatic ties dhanba aan, maxaa la dhihi jiray, ka jaran. Annagaa u maqan dalkan maanta, xildhibaanada labada golaa u maqan, yaynan ku halaynin madaxweyne iyo
Waa runteed, waa wax alaqaada inaanan yeelan bay leedahay. Safiirkana si deg dega loo eriyo, dalkana inaan madaxweynaha lagu hadlay. Waa baarlamaankii, waa tan.
Iyo maxaa la dhihi jiray, dan qaran yaanan ku halaynin. Danta Soomaalida anagay gacanteena ku jirtaa. Soomaalida aan u kacno, safiirkaasna aan dhunta soo qabana caawiyaan. Hurda la'aan kaliya nagu dhicin. Xalay tii igu dhacda aniga diyaar umihi inaan habeen kale hurdadayda beelo. Aan kacno, ninka asaga aan qoorta soo qabano, waddankeenana aan ka saarno. Wabilaahi towfiiq.
Sababta safiirkii u fadhiyo Muqdisho keenina la yidhi wadahadal baanu samaynayna, dibutashi baan samaynaya, safiirka Soomaaliya ha soo baxo. War hortaba waxay ahayd in la yidhaahdo safiirka Etoobiya 12 saacadood waa inaad dalka kaga baxdaa, safaaradda Etoobiya laga bilaabo maanta waa xidhan tahay, kan Soomaaliya ee Etoobiya fadhiyana deg deg ha ku soo gala. Miyay ahayd? Mase waxay ahayd safiirkaygaan u yeelanaa, wadatashi baan samaynaynaa, safiirkii Soomaaliyana waa joogaa, caasimadiina dabaaldeg baa ka socda, kubad baa laga cayaaraya, Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Banaadir baa cayaartay, gool baa la dhaliyey. Maanta waxay ahayd tarabuunku inuu xidhnaado, eerabooradu inay xidhnaadaan, meel walba layskaga soo baxo. Meesha maanta kubadda lagu cayaaraya waxay ahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda Soomaaliya o dhan inay tagto, in halkaa dadka looga khudbadeeyo, in runta loo sheego inay dhacan yihiin. Laakiin ninkii dilay baa diyadeeda raba. Wuxuu yidhi inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaa diintu necab tahay doofaar. Doofaar waa halkiisii, wallaahi damiirlaawa waa halkiisii. Xasan Shiikhna arrintan waxbuu ka ogaa. Sheekadii shalay nooloo sheegayana waa qowda maqashi, waxna haw qaban. Waa munaafaq baan ku idhi. Xasan Shiikh waa munaafaq. Xasan munaafaq, Xasan waa munaafaq. Haddaanu munaafaq ahayn, eegey, maanta safaaradda Etoobiya ma shaqaysen, diyaaradda Itoobiyana ma shaqaysen. Bal hadda eegey, ummadda Soomaaliyeedna geyga Soomaaliyeed baa laga dareemi lahaa. War Hargeysaa laga dareemay oo Burcaa laga dareemay, caasimadii Soomaaliyana waxba lagama ogaa. Dabaaldeg iyo kubad iyo cayaar baa ka socota. Eegey, hadda ka hor faras uu lahaa buu fuulay, markaasaa faraskii tuuray, halkaas intaa uu dhulka ku dhuftay, markaasuu intuu gurgurto geed hoos galay. Eegey, faraskii baa ka daba yimi, qurub qurub qurub, intuu soo dul istaagay buu saa indhahaas ugu qabtay. Intuu saa u eega buu yidhi, aabbahaa iyo nimaan ku aqoon indhahaas ku qabo. Xasan munaafaqow, aabbahaa iyo nimaan ku aqoon, eegey, indhaha isugu qabo. Munaafaq dalkan isagaa iibsaday, waxbuu ka og yahay, wuuna og yahay, wuuna ka warhayaa, wuuna la socday. Wuu waxaan laynoo sheegayaana wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. War xagee lagu arkay madaxweyne dhan oo dalkiisi lasoo weeraray oo waxa weeye baarlamaanka sidii ogaashala uga hadlayey oo aan safiirkii ergin oo safaaradii xidhin oo diya dad baan arkay waxay leeyihin qaadka Etoobiya way la joog. Maxaa Etoobiya la jooga? Diyaaradoodii baa socotee, safiirkoodii baa kula joogay. Hal wasiir iyo hal xukuumad oo tiri deg degna deg deg waa inaad nooga baxdaa safiirka 4 12 saacadood miyaad haysaan? Waxba kama jiraan, been iyo balaaya laynoo sheegayay. Xasan munaafiqna waa ogyihi. Ee bal ninkii Muuse Juudaan ahaa Haddaad ogeydeen Muuse Juudaan oo baddii iibiyey, diintiina waa iibiyey baan u malaynaya. Kaniisad buu galay, kaniisad buu galay, kaniisad baa looga ducaynayaa oo abaagadhaa kudhuugadhaa baa leeyahay. Wararka diinta miyuu ka baxay? Ninkii diinta miyuu ka baxay? Bal waa kan ila daawada.
Na of galchaa, na of galchaa, na of galchaa. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u.
Wararka miyaa la taagay? Somalilandkiinagow fijanalakiinago, ninka saasuu leeyahay sidaa. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan sanadka maanta wax allaalay oo wuxuu noo reebay ma jirto. Baddiina waa iibiyey, diintiina waa iibiyey. Wax allaale iyo wuxuu reebay, dalkiisiina iibsay, diintiisiina iibsay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuusaa qemee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, haqdisaa karra haa ta'u, wanduubee isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u. Ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Haka. Day. War ninkani waa Orom, ninkani waa Orom. Horaan idinku sheegay Muuse Juudaan inaanu Soomaali ahayn. Ninkaanu berigi hore saa u eegsay, dhiig Soomaaliyeedba kuma jiro, dhiig Soomaaliyeedba male. Eegey, war waxaan waa Yuhuud axad dhalatay, waxay doonaan bay sameeyaan. Muuse Juudaan dee islaamnimadiisii, Soomaalinimadii hadduu shalay ka baxay, maantana dee diintii waad aragtaan. Kaniisad buu galay. Eegey, Xasan Munaafaqna wax allaaliyo wuxuu inoo sheegay wax ka jiraan ma jiraan. Isaga iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan waa is ogaayeen, waa iska warhayeen. Ninka intuu soo istaagay waxaas lahaa ninkaas isagoo afka abuur ka sii daynaya oo cadhaysan, Etoobiya kala guur baa ka dhacaya baan islahaa. Laakiin de nimaad taqaanyaa tahay lama yidhahdo. Xasan Munaafaq badda Soomaaliya isagaa iibsaday, wuuna ogyahay, caddaymaheedina waad haysataan, waadna ogtihiin haddaydan isyeelyeelayn. Bal hadda eegey, nimankana xaaladan iyo arrinkan way ku wada socdeen. Soomaaliyay taa ogaada, ku seexo, kusoo toos. Eega, intaa ka badan luuqad wax lagugu sheego iyo si wax lagugu sheego anigu garan maayo. Malaha dee micidaa intaa ku dharar leh, intaa ka badan haddaad fahmi weydo. Eegey, laakiin ninkii caqli leh, eegay, iyo nin ragi waa feer garanaya waxaan ka hadlayo, ujeedadayda iyo caddaymaha aan soo hordhigay. Ilaa hadda safiirkii waa joogaa, diyaaradda Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya waa duulaysaa. Qaad warkiisa daa. Eega, xaaladu waa kala socdaan. Muqdisho kubadaa ka socdaa, mudaharaada ma jiraan, waaba la diiday. Safaaraddan kuma hor mudaharaadi kartaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawirkiisa ma gubi kartaan, shacabkiisaasaa lagu yiri. Waa Madaala iyo Xasan Munaafiq baa sidaa ku leh. Wax allaaliya wax jiraan ma jiraane. Xasan Munaafiq badda isagaa iibsaday. Muuse Juudaan waxba yaan dusha laga saarin. Xasan Munaafiq baa badda iibsaday iyo Ismaaciil Horar. Muuse Juudaanna dilaal buu ka ahaa. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.